رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. إن شاء الله caawa waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda tiradeedu tahay 40 kana mid ah min suurati Albaqara. Waxaynu ka soo baxnay qisadii Aadam calayhi salaam, waxaana inoo bilaabi doontaa qisatu Bani Israa'iil, waxaana ku xigi doontaa qisatu Ibraahim calayhi salaam. Haddaba qisatu Aadam iyo qisatu Bani Israa'iil maxaa la isugu xigsiiyey? Culimada munaasabaadka ka hadlaa qolana waa ku xeel dheeraataa, qolana waa naqdidaa. Shawkani baa ka mida qolada naqdida, laakiin Qur'aanku inuu xikmad u ratiban yahay khilaaf ma laha. Haddaynu se qolada munaasabaadka ka warramaysa wax soo qaadano, waxaa ka mid ah Aadam calayhi salaam. Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaado, walidaalika suuradda waxay inoogu yimi ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Waxaa laynaga reebay shirkii, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Shirkigiina waa laynaga reebay, cibaadadiina waa layna amray. Reer Nebi Aadam goormay cibaadadu u bilaabantay? Waa markii aabbahood la abuuray. Waa awala nabiyin Ilaahay caabuda, waa awala bashar Ilaahay caabuda. Nahyigii laga reebay ee uu ku dhacayna jannadiiba isaga iyo sawjadiisii ka soo baxeen. Markii arlada la yidhi u soo degnaa, laba amar baa la siiyey: ihbituu bacdukum libacdin caduw. Markii labaadna waxaan idhi daadhega, faimaa yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Sidaa awgeed munaasabadda ka dhaxaysaa waxay tahay dadka dariiqa mustaqiimkii hanuunka raaca waxa weeye waa aladiina ancama Allahu calayhim, waanaynu faahfaahintoodii soo qaadanay. Dee ambiyadaana kow ka ah oo Aadam uu ugu horeeyo, Nebi Maxamedna ugu dambeeya sala Allahu calayhi wasalam. Dadka dariiqii mustaqiimkaa ka leexday almaqduubi calayhim baa kow ka ah. Waxaa walidaalika halkan waxaa lagu faahfaahin doonaa reer Bani Israa'iil siday hanuunkii uga baydheen markii gaar ahaan uu u yimi aakhiru nabiyin sala Allahu calayhi wasalam, nebigii ugu dambeeyey oo Nebi Maxameda, kitaabkii ugu dambeeyey oo kutubta Qur'aanka ah markii uu soo degay, siday hanuunka uga baadheen. Marka halkan laga bilaabo ilaa qisatu Ibraahim aynu ka gaadhayno maqduubu calayhim baa aada loo faahfaahinayaa, iyagoo innagana la inooga digayo inaynu raacno dariiqii ay mareen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, Israa'iil ubadkiisiiyo. Israa'iil waa magac ka mida magacyadii Nebiyullaahi Yacquub. Is waa cabd, iilna waa Allah, waa Cabdullah, marka addoonkii Alle. Meelo kalena wuu inoogu iman doonaa. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, oo ah inuu Nebi Yacquub yahay. Marka yaa banii Israa'iil, Yacquub ubadkiisiiyow, udkuruu xasuusta nicmatii allatii, nicmadaydii, nicmatii Ilaahay wuu isu idaafeeye, nicmadaydii allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina. Idaafadaasi tashriif bay faa'iideynaysaa, waa sida baytullah, Alle beytkiisii. Nicmatii waa tashriif, nicmada waa la keli yeelay.
Mufrad baa lagu keenay, jamacna waa loo jeedaayo. Waxay la macno tahay baa la yidhi aayadda Ilaahay yidhi: wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Haddaa istidhaahdaan tiriyo nicmat Allah, mufrad baa lagu keenay, alle nicmadiisa mar qura maaha waxaa la tirinayaa, waa nicam aad u tara badan, waa ismuljinsi weeye. Halkanna waa sidii si leegoo nicmooyin badan mufrad baa lagu keenay, jamacna waa loo jeedaa. Udkuruu, xasuusta, nicmatiya, nicmatii, nicmadayda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum korkiina, gaar ahaan aabbayaashiin. Nicmada aabbayaashiin ku dhacday idinkana waa mid idin soo gaadhay, xasuusta. Faahfaahinteedana way inoo iman doontaayo. Culammadu halkaa waxay soo geliyaan 10 nicmo oo lagu galladay iyo 10 nicmo oo xumaantii ay sameeyeen ee laga dhaafay. Insha Allah faahfaahinteeduna iyo way inoo iman doontaa iyadoo ka bilaabmaysa waid anjaynaakum. Wa awfuu waa amar. Markaa amarka koobaad waa udkuru. Xasuustu siday u dhacaysaa? Laba, carabka waa inaad nicmooyinka Ilaahay ka sheekaysaa, ka sheekeeya waa shukrigii. Ilaahay waxaasuu i siiyey, Ilaahay saasuu i galay. Ka sheekaynta carabku waa shukri. Laba, qalbigana waa inaad ka weynayso oo Ilaaha muncimka aada uga mahadnaqdo. Marka carabkana ka hadla oo ha aamusina, qalbigana ka shukrinaqa oo maxay ha inkirina. Waa amarkii koobaad. Amarka labaad, yaa bani Israa'iil, Israa'iil ubadkiisiiyow, awfuu ay wa awfuu, fuliya, bicahdii, ballankaygiina fuliya. Uufi, anna waan fulin doonaa, bicahdikum, ballankiina ayaan fulin doonaa aan idiin ballan qaaday. Marka ballankaa lala galay muxuu ahaa iyo ballanka Alla uu u qaaday Qur-aanka? Marka waa tafsiiru bilqur'aani bilqur'aan, oo culimmadu waxay leeyihiin qowlka Xasan Albasri laga soo guuriyey oo taabiciintii raximahullah mid ka mid a ayaa leh, wahuwa qowluhu tacaala, waa aayadda Ilaahay suurata Maa'ida uu ku yidhi: walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaa waaataytum azakaa waaaamantum birusuli wacazartumuuhum waaqradtum Allaha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Suurati Maa'ida waa aayadda 12aad, waanaynu u tegi doonaa insha Allah. Suuradda maxaa lagula ballamay 12kii reer Bani Israa'iil? Marka la Bani Israa'iil waa ummad oo ka kooban 12 qaybood, 12 naqiiba. Marka qabiil walba ninkii u caaqilka ahaa ayaa laga soo saaray oo ballantan lala galay. Maxaa lagula galay ballanta? Haddaad salaada tukataan oo sakada bixisaan oo rusushii Ilaahay soo diray rumaysaan oo u gargaartaan oo sadaqaadka baxsataanna, wa aqradtum Allaha qardan xasana, oo sadaqaadkii tadawuca ah baxsataan, waa ballanta lala galay inay waxaa fuliyaan. Maxaa Ilaahayna u ballan qaaday? Law kafiranna cankum sayi'aatikum, anna dembiyadiinaan dhaafi doonaa, walow udkhilannakum, waxaan idin gelin doonaa, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay soconaysa hoosteeda webiyaal. Marka halkan waa mujmal, faahfaahinteediina insha Allahu suurati Maa'ida ayay kuugu imanaysaa aayadda 12aad, waanaynu gaadhi doonaa. Wa awfuu, fuliya, bicahdii, ballankaygii aan idinla galay. Uufi, anna waan idiinba fulin doonaa. Oo fulinta maxaa la idhaahdaa? Itmaamu alcamal, camalkoo la dhammaystiro sida ugu dhammayska tiran. Uufi, anna waan idin dhammaystiri doonaa, bicahdikum, ballankii aan idiin qaaday ee ahaa law kafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Wa iyaaya farhabuun. Halkaa icraabta u fiirso. Iyaaya waa mafcuul lasoo qadimay oo lasoo hormariyey, oo wuxuu la mid yahay sidii faatixada aynu ku soo marray, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Halkaa markaynu soo maraynay, iyaayada hore waxaa lagu nasbinayaa ficilka ka dambeeya nacbudu, iyaaka nacbudu. Iyaayada iyaaka waxa caamilkeedu uu yahay nacbudu ka dambeeya. Hadda halkanse wa iyaaya caamilkeedii mee? Culimmada naxwaha iyo culimmada tafsiirku intuba way isku waafaqsan yihiin inuu yahay maxduuf, mid maqan. Farhabuuna ka dambeeya maaha caamilka.
Laakiin waa laga qiyaas qaadanaya oo marka halkan laba jumladood oo istikraar ahoo is adkaynaya baa kuugu jira. Marka qirada sida ka muuqata farhabuun ya-baa iyana xadfan. Ya-daa maxaa loo xadfay? Waa ya-dii mafcuulka dhacaysay. Waxaa loo xadfay baa la yidhaahdaa siyaaqa aayaadka. Aayaadku waxay ku dhammaadaan baa nuun ku dhammaadaa. Marka iyadoo muraacaatin linadmi alqur'aan la eegayo, ya-dii waa la xadfay. Mafcuulkii markaa wuu joogaa, laakiin ya-dii way maqan tahay. Farhabuunii ayay noqonaysaa xaggii ciraabta. Marka maxaa la noqonayaa markaa? Caamil sidii nacbudu oo kale ah u qadar. Wa iyaaya, aniga keligay, irhabuun, iga baqa. Wa iyaaya, aniga keligay, irhabuun, iga baqa. Farhabuunii, iga baqa. Waa jumladiiyo haddana taama. Fa'dana laba qowl baa kuugu bannaanoo, qolo leh waa zaa'id iyo qolo leh maya ee caamil xadfan ayay daliilu tahay. Ziyaado haddii laga dhigo ee irhabuunii, iga baqa, idan waa tikraar. Iyaaya irhabuun, irhabuunii waa jumla mu'akada, waa laba jumladood oo is adkaynaya. Marka labadan aayadood insha Allah way xidhiidhsan yihiin xagga macnaha, waxaanay soo ururinayaan dadkan lala hadlayo ee awlaadi Yacquub ah, reer Bani Israa'iil la yidhaahdo. Marna waxaa loola hadlayaa usluub la yidhahdo tarkiib, waxboorin. Marna waxaa loola hadlayaa usluub la yidhaahdo tarhiib, cabsigelin. Marka aayadda hore, udkuruu nicmatii alatii ancamta calaykum, waa tarkiibkii. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum waa tarkiibkii. Wa iyaaya farhabuun oo laba jumladoodahna waa tarhiibkii. Aayaddii ku xigtayna maxaa Ilaahay yidhi? Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, ay biladii kii anzaltu aan soo dejiyey. Damiir baad u qadaraysaa. Anzaltuhu, aan soo dejiyey, xaal uu yahay musadiqan kii rumaynaya oo ka run sheegaya, limaa macakum, wixii idinka maciina ahaa oo waa Towraad kala soo dejiyeyna, waa Qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Limaa macakum, idinka ka maciina, waa kitaabkii Towraad ayuu rumaynayaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi. Icraabo badan baa ku bannaanaysa, raajixa un baynu iska raacaynaaye. Waxa weeye walaa takuunuu, ha noqonina, awala fariiqin kaafirin, awala fariiqin, fariiqii u horreeyey, awala fariiqin, fariiqii u horreeyey ee kaafirin ka kufriya, ka gaalooba, bihi. Damiirka ayaa loo celinayaa. Markaa aduu saddex qowl baa la idhaha, mid waa iska daciife, laba uun markaa ka soo qaado: in loo celiyo Qur'aanka oo ah bimaa anzaltu,
iyo in loo celiyo rasuulka oo ciddii uu ku soo degay ah. Culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin labadaasi waa mutalaazimaan, ma kala hadhaan. Haddii Qur'aan la sheego, rasuulkaa la socdaa; haddii rasuulka la sheegana, Qur-aankaa la socdaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala fariiqin, fariiqkii u horreeyey, kooxtii u horreysay, kaafirin ee ka kufrida, bihi ay bilqur'aan, Qur'aanka ka kufrida, bihi ay birasuul, rasuulka ka kufrida, sala Allahu calayhi wasalam. Oo marka maxaa halkaa noqonaysaa? Oo gaalo rasuulkii Qur-aanka ka korramay iyagaa ugu horreeya may? Oo waxaad u qadartaa markaa min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii ehelka ka mid a, ilaa mushrikiintu way ka horreeyeen. Min ahli lkitaab, kitaabka kuwii la siiyey ka mid a, fariiqii u horreeyey ha noqonina. Jumladkaa culimmadu waxay idhaahdaan xagga balaaqadana mafhuumulmukhaalafo ma leh. Mafhuumulmukhaalafada maxaa la xagga fiqiga waxaa la yidhahdaa ereyga marka lagugula hadlo kasoo horjeedkiisa wax kale aad ka fahanto. Oo markaa macnaheedu maaha kooxdii u horreysay xagga gaalnimada ha noqonina, laakiin noqda kooxdii u dambaysay gaalnimada. Maya, gaalnimo Ilaahay ma ogola, ama xagga hore ha dhacdo, ama dhexda ha dhacdo, ama xagga dambe ha dhacdo, gaalnimo Ilaahay ma ogola. Marka awala fariiq marka la leeyahay, macnaheeda maaha aakhiru fariiq baa la ogol yahay, fariiqa u dambeeya baa la ogol yahay. Maya, ee way kala xun yihiinoo gaalnimada waxaa xun marka ninka caalimka ahi uu noqdo xaqii ka ugu horreeya diida, taasaa ugu daran. Ninkan caalimka aha Walidaalika aayadda maxaa la yihi markaa nahyigii labaa sii raacay ee labaad? Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaatii, walaa tastabdiluu, ha ku doorsanina, biaayaatii, aayaadkayga aan idinku soo dejiyey, Nebi Muusena ku soo dejiyey ee Nebi Maxamed idinku bushaaraynayey, ha ku bedelanina. Ba'dana ba'u tarki baa la yidhaahdaa. Waxa la qaadanayo iyo waxa laga tegayo sida badan waxay gashaa waxa laga tegayo. Waxaynu ku soo maray aayaddii ahayd ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa, hanuunkiina way ka tegeen, baadidiina way qaateen. Kuwana aayadihii bay ka tegayaan, lacag bay qaadanayaan. Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaati, aayadahayga ha ku bedelanina, hamanan, qiimo, qaliila, yar oo ah adduunyo. Adduunyada oo dhan waxaa lacag yaallaa waa wax yar uun. Wa iyaaya fattaquun, jumladana sidii tii horey la mid tahay, wa iyaaya farhabuun bay la mid tahay. Wa iyaaya, aniga keligey, ittaquun, iga baqa, fattaquunii, iga baqa. Waa laba jumladood oo iyaduna mu'akada ah. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma alfarqu bayna wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun? Waxay idhaahdaan qofku markuu dariiq marayo inuu bilowga iska eego waa waxyaabaha rahbadu keenaysa. Baqahaa la yidhaha, baqo, qodax ma leeyahay, cadow ma jooga, waa bilowga. Dhexda markaad gasho iyo gabagabada waa taqwada. Si kalena culimmadu way u dhigaano, waxay leeyihiin dadku waa culimo iyo caamo, culimo iyo caamo. Culimmadu waa dadka xaqa la weydiinayo ee garanaya, caamaduna waa dadka xaqa loo sheegayo ee culimmadu u sheegayaan. Aayaadku waxay kuu sheegayaan waxa culimada si khaasa ay u leeyihiin ee si gaara loogala hadlayo iyo waxa culimada iyo caamada labadaba ka dhexeeya. Inta hore oo dhan culimadooda iyo caamadooda reer Bani Israa'iil way ka dhexaysaa. Udkuruu nicmatii alatii ancamta calaykum, culimadoodii iyo dadkii ku dayanayay way wada socdaan. Wa awfuu bicahdii uufu bicahdikum, way wada socdaan.
Aayaati, aayadahayga ha ku bedelanina, thamanan, qiimo, qaliila, yar oo ah adduunyo. Adduunyada oo dhan waxaa lacag yaallaa waa wax yar uun. Wa iyaaya fattaquun, jumladana sidii tii horey la mid tahay, wa iyaaya farhabuun bay la mid tahay. Wa iyaaya, aniga keligey, ittaquun, iga baqa, fattaquunii, iga baqa. Waa laba jumladood oo iyaduna mu'akada ah. Haddaba waxay isweydiin leh, ma alfarqu bayna wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun? Waxay idhaahdaan qofku markuu dariiq marayo inuu bilowga iska eego waa waxyaabaha rahbadu keenaysa. Baqahaa la yidhaha, baqo, qodax ma leeyahay, cadow ma jooga, waa bilowga. Dhexda markaad gasho iyo gabagabada waa taqwada. Si kalena culimmadu way u dhigaano, waxay leeyihiin dadku waa culimo iyo caamo, culimo iyo caamo. Culimadu waa dadka xaqa la weydiinayo ee garanaya, caamaduna waa dadka xaqa loo sheegayo ee culimmadu u sheegayaan. Aayaadku waxay kuu sheegayaan waxa culimada si khaasa ay u leeyihiin ee si gaara loogala hadlayo iyo waxa culimada iyo caamada labadaba ka dhexeeya. Inta hore oo dhan culimadooda iyo caamadooda reer Bani Israa'iil way ka dhexaysaa. Udkuruu nicmatii alatii ancamta calaykum, culimadoodii iyo dadkii ku dayanayay way wada socdaan. Wa awfuu bicahdii uufu bicahdikum, way wada socdaan. Culimadoodii iyo caamadoodii kuwii ku dhayanayay way wada socdaan. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum, culimadoodii iyo caamadoodiiba way wada socdaan. Walaa takunuu awala kaafirin bihi, way wada socdaan. Laakiin walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila, caamada way ka hadhaysaa, waxay ku koobatay culimadii. Culimadu hadday xaqii xoolo ku biirsadaan, waana ta ugu daran, waana halkii reer Bani Israa'iil ay fadhiisteen. Waxaa la yidhaahdaa siday u soo socdeen culimadoodu dee lacag bay ka urursan jireen dadka, taasoo sababtay inay xaq badan dhaafaan. Halkana aad baa culimmada loo faahfaahiyaayo. Markaynu iska soo ururna waxay leeyahay culimmadu qofka dayaa ugu liita qofka diintiisa duunyo ku beddesha. Yaa ka liita ninka diintiisa duunyo ninka la leeyahay ku beddesha. Marka walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaati, aayaadkayga, thamanan, qiimo yar oo qaliila, aada u yar, thamanan, qiimo, qaliila, aada u yar.
Wa iyaaya fattaquun. Taqwadii iyagaa markaa culimada lagu sii gaar yeelaya. Maxaa loogu sii gaar yeelayaa? Dee taqwadii waa shay muhiima oo ninkii caalimkahaa markuu dhaafo, caamadiina maxaad u malaynaysaa? Aada iyo aad ayay u dhaafayaan halkaa. Walidaalika culimadu aad bay uga hadlaan tacliim, waxbarista dadka diinta. Mushqaayad ma laga qaadanayaa? Haddii waxaasi farducan yahay, maya bay idhaahdaan. Shaygaasi inuu qofkaa saaran yahay keligii inuu ka qaataa ma banaana, laakiin haddaanu fardicayn ahayn wejiyada qaarkood wuu bannaan yahay. In sha Allahu meelaha uu ku bannaan yahay tacliimul qur'aankii baa ka mid oo iminka waa arkaysaan malcaamado badan, dee maxaagaagaa yare ujradee laga qaadanaya waa jaayis, maadaama cid aan kafaalo qaadata haba yaraatee aan haysan. Laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd in cidi kafaalo qaadato oo dabadeedna dadka ay ugu dhigaan, waana sida xaqu ku faafo. Marka ujro laga qaato xaqu wuu yaraadaa qaadashadiisu, laakiin markay ujradu meesha ka baxdo xaqa faafistiisu way badataa. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Aan kasii gudubna markaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa talbisuu. Reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa, xaqii ha ku khaldina, bilbaatili, xaqdarro ha ku khaldina. Oo hadda imanka halkan wax badan bay isku khaldayeene, ta ugu muhiimsan ee culimmadu ay halkan soo dhigayaan waxaa ka mid ah sifaadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Towraad lagu sheegay, ee Qur'aanka loogu sii bushaareeyey, ee Injiil lagu sheegay, ee lagu sii bushaareeyey bay wixiiba bedeleen. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa, xaqa ha ku khaldina, bilbaatili, xaqdarra ha ku khaldina, oo xaqii iyo xaqdarradii ha isdhexgelinina. Wataktumuu, waxaad ku calfaysaa ficilka hore, laada soo celi markaa. Walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqana ha qarinina, walxaal antum aad tihiin taclamuuna qaar garanaya xaqii, idinka oo garanaya xaqii ha qarinina. Waxaana ugu muhiimsan Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sifaadkiisii. Madiine maxay uga soo degeen Yuhuudi? Aayaadka suurat Baqara waa suuraddii ugu horreysay Madiine kusoo degtay, waayo xilligaa Yuhuud baa u badnayd deegaanka magaalada Madiina. Waxaanay markay arkeen rasuulkii inuu Carab noqday ayay xaasideen oo dhinacii kale ayay u beyeereen. Markaasay sifaadkiisii Towraad iyo Injiil ku yaallay oo dhanba way qariyeen, gaar ahaan Towraad wixii ku yaallay Yuhuuddu way wada qariyeen, wax kale ayaanay ku wada bedeleen. Waaqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Waaqiimuu waa amar, waaqiimuu ooga, asalaata salaada ooga, wa aatuu bixiya, azakaata sakada bixiya, warkacuu rukuuca, maca araakiciina kuwa rukuucaya macooda rukuuca. Waxay yidhahdaan culimmadu waa tacbiiru ljus'i waaliraadatu lkul, qayb baa la sheegay, dhammaanna waa loo jeeday. Warkacuu ay wasalluu, tukada, maca araakiciina ay maca almusalliina, kuwa tukanaya macooda la tukada. Marka waaqiimu salaa waa amar la faraayo inay salaada tukadaan. Wa aatu zakaa waa amar labaad oo la farayo zakada inay bixiyaan. Warkacuu maca araakiciina waa salaadii jamaacada ayaa la amraya. Walidalik ba halkaa culimmadu xukunka waxay ka qaataan ragga gaar ahaan inay jamaca yimaadaan waa ku waajib. Hadda khitaabku Yuhuud buu ku dhacayaa, waa reer Bani Israa'iil. Wuxuu ku xidhiidhsan yihin waa aaminuu, rumeeya. Mar hadday rasuulka rumeeyaan oo rasuulka raacaan, wixii muuminiinta saaran oo dhanna waa saaran yihiin. Waxaa saaran inay salaada tukadaan, inay sakada bixiyaan, inay jamaca yimaadaan. Waxaana la yidhahdaa runtii saddex qofka lagu arko dee cadaab buu mutaysanayaa: jumcada inuu iman waayo, jamaacadana inuu iman waayo, aljumca waljamaaca, salaadiisii iyo iimaankiisii waxbaa ka siiya. Warkacuu, tukada, maca araakiciin. Ilaahay kuwa ooga haynaga yeelo. Weli warkoodii baa inoo socda reer Bani Israa'iil, gaar ahaan culimadii ayaa si gaara loo sii ceebaynaya. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, khayrka ayaad faraysaan. Biriguna waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac koobiya khayr dhammaantii. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, Annaasa dadka ma waxaad faraysaan bilbiri, khayrka ayaad faraysaan, watansawna ay watatrukuuna, waxaad ka tegaysaan, anfusakum nafihiinii oo fari maysaan, walxaal antum aad tihiin tatluuna qaar akhrinaya alkitaaba, kitaabka xaal aad tihiin qaar akhrinaya oo wixii wanaagga ahaa ee kitaabka ku yaalay ayaa khilaafaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Caqli miyaydan lahayn oo sida dadka uga reebaysaan xumaanta, maxaa naftiinana uga reebi weydeen? Dadkii gaalnimaa ka reebaysaan oo waxyaabahay odhan jireen maxaa ka mid ah marka la weydiiyo ka warrama ninkan, inay dadka qaarkood ku yidhaahdaan war war nebigii xaqa ahaa ee raaca, isagiina raaci maayo, qofkiina wuxuu ku leeyahay raac, qofkii dadkii kalena wuxuu ku odhanayaa raac. Saddex aayadood oo qur-aanka ku jira, qof kastoo maanta khayrka ka shaqaynaya waa aayadaha ugu adadag. Waxaana la rabaa qof kasta qowlkiisa iyo ficilkiisu inuu iswaafaqo. Aayadda koowaad waa aayaddan ina hor taalla, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Aayadda labaad waa aayadda Ilaahay suuratu Saf ku sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Aayadda saddexaad waa maxay? Waa aayaddii Nebi Shucayb Ilaahay markuu ka warramayo, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu ilaa aakhiri alaaya. Saddexdaa aayadood qof kasta oo maanta dacwad ka shaqaynaya, qof kasta oo maanta amru bilmacruuf ka shaqaynaya, nahyu canilmunkar ka shaqaynaya oo wax islaaxinaya, waa saddex aayadood oo hor yaalla. Waxaana kugu waajiba, qof kasta waajib ku ah inuu qowlkiisa iyo ficilkiisa iswaafajiyo. Laakiin waxay leeyihin culimmadu hadday iskhilaafaan xukunku muxuu noqonayaa? Waa laba xukun oo kala jaadahoo mid walba gaarkiisa u yaalla. Inaad tiraa hebelow haa tuko, ood adigu tuko weydo, hebelow tuko, farista aad fartay waa khayr, tukasho la-aanta aad tukan weydana waa shar. Waa laba waajib oo kala jaada weeye. Marka waxaa tusaale imika innaga waxaa inagu badan qaadka. War hebelow haa, war bahalku waa bahal anigaabuu dilay, iska dah. Isagiina wuu cunayaa, ninkiina wuxuu leeyahay iska dah. Waa sax, iska dah waa sax, cunista cunayaana waa xumaan, laakiin waa laba shay oo kala munfasila oo kala gooniya. Waxaa ka qurux badan inuu isna ficilka ku daro, qowlka ficilka ku daro, iska daayo baa ka wanaagsan. Laakiin inuu macruufkana faro munkarkana reeba waa waajib goonidiisa ah. Inuu macruufka sameeyo munkarkana ka joogsadaana waa waajib gooniya. Qaala tacaala ata'muruuna, ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri, khayrka ayaad faraysaan, watansawna waxaad ka tegaysaan anfusakum nafihiina oo fari maysaan, walxaal antum aad tihiin tatluuna qaar akhrinaya alkitaaba akhrinaya. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn? Caqli miyaydaan lahayn oo waxa aad dadka ka reebaysaan idinkuna miyaydaan ka reebtoomayn oo maydaan ka joogsanayn? Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi wastaciinuu biالsabri waالsalaaة wainaha lakabiiraة ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wainahum ilayhi raajicuun. Halkan laba qowl baa ku jira. Khitaabkuma wuxuu ku dhacayaa reer Bani Israa'iil sidaynu ku soo jiray, mise khitaabkii reer Bani Israa'iil waa laga guurayoo muuminiintii baa la amrayaa, ama reer Bani Israa'iil ha ka soo jeedaan ama Carab ha ka soo jeedaane muuminiintii baa la amrayaa? Labadaa qowl baa culimmadu ay isugu khilaafsan yihiin. Waxaase aynu tarjiixinaynaa qowlka odhanaya cidda lala khitaabayaa weli waa reer Bani Israa'iil, waa reer ahlukitaab. Wastaciinuu, kaalmaysta reer Bani Israa'iil oo kaalmaysta, bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaa, salaadna kaalmaysta. Wa inahaa, damiirkaasi eeg, waa damiir mufrada. Laba shay baa la amray, waa sabir iyo salaad. Damiirka mufradka keebaa loo celinayaa? Waa ta'niis oo dhadig buu muujinayaa. Aqrab almadkuur horta waa ka ugu wanaagsan oo waa salaa, in salaada loo celiyo.
Laakiin aqwaal kalena way kuugu sugan tahoo ficilka wastaciinu waxaa laga dhalaaliyaa isticaano oo masdar ah, waana loo celinayaa damiirka. Waxaa kaloo laga dhalaaliyaa awaamirta aynu soo qaadanay dhammaan ee reer Bani Israa'iil la farayo iyo nawaahida laga reebayo. Al awaamir ilaan ka soo bilow amar baanu soo qaadanay, nahyina waynu soo qaadanay, way isku dhex jiraan awaamir iyo nawaahidana isku wada daro. Waxa weeyaan damiirka waa loo wada celin karaa, awaamirta iyo nawaahidana waa loo celin karaa, si gaara daacadii iyo cibaadadiina waa looga celin karaa. Afartaba haddaynu saaro salaada imanka ugu dhow horta aan ku horraysiino wastaciinu kaalmaysta, bisabri sabir kaalmaysta, wasalaati salaad kaalmaysto. Marka kow ka koowaad ee ugu dhow waa salaadee. Wa inahaa ay salaa salaadu lakabiiratun way ku culus tahay oo way ku weyn tahay, ilaa mooyaane cala alkhaashiciina kuwa Ilaahay u khushuucsan. Oo khushuucna maxaa la yidhaahdaa? Xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarixi, qalbiguna inuu joogo halkiisii fadhiyo, xubnuhuna ay qalbigii raacsiisan yihiinoo xasiloo yihiin. Imanka salaad baad ku jirtaa, qalbigii waa xaadir oo Ilaahay buu hortaagaya, xarakaadkii jidhkaaguna mid walba rukuucdii sujuuddii halkeedii ayay fadhidaayo, xarakaad aan loo baahnayn la iman maysid. Hada huwa alkhushuuc, wa xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarixi ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucsanaya isu dullaynaya ee qalbigooda Ilaahay xaadir uu ku yahay mooyaane. Damiirka waxaa kaleynu u celin karnaa isticaanada. Wa inahaa ay alisticaana kaalmaysigu, in sabir la kaalmaysto, wasalaa salaad la kaalmaysto. Wa inahaa ay alisticaanatu isticaanadu lakabiiratun way ku culus tahay, ilaa mooyaane cala alkhaashiciina kuwii khushuucsan korkooda mooye way ku culus tahay. Damiirka waxaynu kaloo u celin karnaa alawaamir wanawaahi cumuumkooda. Wa inahaa ay alawaamiru wanawaahi, waxaa Ilaahay idin faray iyo waxaa Alla idinka reebay guud ahaan ee ilaa bilowgeeda aada la socotaan, lakabiiratun way ku weyn tahay, way ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin kuwa Ilaahay u khushuucsan mooyaane. Si gaara waa loogu celin karaa cibaadada. Wa inahaa ay alcibaada cibaadadu lakabiiratun waxay ku culus tahay, ilaa mooyaane cala alkhaashiciin. Markaa cibaadadii daacadii macaani kale oo damiirka ay culimmadu soo geliyaanna wuu badan yahay, intabana aayaddii way ku koobaysaa. Haddaba maxaa loo yidhi Yuhuud iyo Nasaaro kaalmaysta salaad iyo sabir iyo salaad? Waxay dhahaan culimmadu had iyo jeer qofku markuu bay-ad ku dhex koro oo ku barbaaro oo ku weynaado, inuu bii'adaa ka baxo oo wax wixii uu ku dhex jiray ka soo horjeeda galo way ku adagtay. Imanka af Soomaali baad ku hadlaysaa, inta lagaa dhex saaro ummad luqo kale ku hadlaysa marka lagu dhex geliyo, si aad u dhex gashaa way adag tahay. Marka Tawraad waxbay Yuhuudi ku soo barbaareen, waxbay ku soo dhaqmayeen, wixii oo dhan iska dhiga halkaa, kitaabkiinii halkaa dhiga, dhaqankiinii halkaa dhiga, wixiina oo dhan halkaa dhiga. Aad bay u adagtay inuu ka soo baxo qofku. Marka waxay doonaysaa sabir, khuruuj can ilbii'a, bii'a ka bixistaasi sabir bay u baahan tahay. Waxyaabaha la kaalmaysanaya ee bii'ada bedelayana salaadaa ka mid ah. Walidaalika salaada waxyaabaha fawaa'iday leedahay waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yihi ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah xataa risqiga doonistiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyada ayaa waxyaabaha jaalibka risqiga keenaya. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka. Wax badan oo fawaa'ida ayay leedahay. Ilaa xataa la yidhaha Rasuulku sala Allahu alay slam siiradiisa markaad raacdo, marka mashaqa ku timaado ee dacwaddii ku adkaada, dhibtii gaalada ku badato, fazicahu ila salaa, xagga salaada ayuu u carari jiray sala Allahu calay wasalam. Guud ahaan marka nafta si aad ula jihaado waxyaabaha ina kaalmaynaya ayay ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay khaashiciintii isagoo inoo sifeynaya wuxuu yidhi: man hum alkhaashicuun? Khaashicuuntu waa ayo? Aladiina waa kuwii yadunnuuna ee yuuqinuuna yaqiinsan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi ay ilallaahi alle xaggiisa raajicuuna inay u laabanayaan, waa kuwa yaqiinsan.
Aladiina waa kuwii khaashiciintaasi yadunnuuna yaqiinsan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi ay ila Allahi alle raajicuun. Walidaalika u fiirsan, laba arrimoodna waxay aad ku kaalmaynayaan markaad aad sabir iyo salaad kaalmaysato. Laba arrimoodna waxay aad kuugu kaalmaynayaan, khushuucdii bay aad kuugu kaalmaynayaan oo inaad xaqii ku adkaysato. Shayga koowaad waa maxay? Inaad yaqiinsato inaad Ilaahay is hortaagayso, inaad Ilaahay la kulmayso. Shayga labaadna waa maxay? In markaad Ilaahay is hortaagto, waa macaadkii waad rumaysay, jasaagii inaad jasaa la kulmayso, foodda yaree dhulka dhigtay abaalmarinteedii aad helayso. Ilaahayna camalka haynaga aqbalo. Wa annahum iyagu ilayhi ay ila Allaahi alle xaggiisana raajicuun inay u laabanayaan. Khitaabkii baa mar labaad la soo celinayaa, iyada oo intii hore ee ijmaalka ahayd ee duuduubka ahayd la faahfaahin doono in sha Allah. Yaa banii Israa'iil, Yacquub caruurtiisiiyo, yaa banii Israa'iil ee yaa awlaada Yacquub, Yacquub awlaadiisiiyo, udkuruu xasuusta nicmatii, nicmadayda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamta aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina. Wawduna waa ulcadfi. Wa annii fadaltukum, halkaana master baad ka dhalaalinaysaa. Wadkuruu xasuusta, wadkuruu xasuusta tafdiilii iyaakum, fadiladii aan idin fadilay idinka, cala alcaalamiin, caalamiinta oo dhan aan idinka fadilay, gaar ahaan caalamiintii xilligiinii, caalamiintii xilligiinii. Culimadu waxay yidhaahdaan insha Allahu toddoba bay yidhaahdaan caam bay ku timaadaa, toddoba caam bay ku timaadaa, toddoba kalena khaas bay noqotaa. Tusaale imanka amarku waa caam, dhammaan dadka oo dhan waa haystaa, laakiin amarka fulintiisu tawfiiqdu waa khaas. Nahyigu waa caam, laakiin cismadu waa khaas. In nahyigii laga joojiye qof waa khaas. Waxaa ka mida tafdiilka ikhtiyaar baa la yidhaha, doorasho. Khalqigu abuuristu waa caam, caalamiin waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan waa caam, laakiin ikhtiyaarka iyo doorashadu waa khaas, ikhtiyaar. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka oo dhan wuu abuuray, waa caam, wuxuu ka doortay Maka. Biyahoo dhan wuu abuuray, wuxuu ka doortay Maaw Zamzam. Bani aadan oo dhan wuu abuuray, wuxuu ka doortay ambiyo. Ummadaha wuu abuuray, qaarkood buu fadilay. Reer Bani Israa'iil mar bay ahaayeen caalamka xilligoodii ummati Maxamed wixii ka horreeyey kuwa dadka ugu fadalan. Ikhtiyaar min Allahi, doorasho Ilaahay doortay. Doorashadaasina khaas bay iyaga ku ahayd fii zamaanihim, xilligoodii, xilligoodii gaar bay ku ahayd. Abuurtu waa caam, doorashaduna waa khaas. Wa annii aniguna fadaltukum, waan idinka fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta waan idinka fadilay. Bal xasuusta nicmadayda. Wattaquu, waxaad ka baqataan, yowma ay cadaaba yowma, maalin cadaabkeed. Wattaquu, ka baqa, yowma ay cadaaba yowm, maalin cadaabkeed ka baqada. Laa tajzi, aanay ka gudaynin, laa tajzi, aanay ka gudaynin. Halka xarfuljar baad u qadaraysaa, jaariya majruur. Fiihi ay filyowmi, maalintaa gudaheeda. Laa tajzi, aanay ka gudayn, fiihi, maalintaa gudaheeda, nafsun nafi, can nafsin, naf kale xaggeed, shay a waxba. Naf naf wax ka celinaysaa ma jiro. Waxaana culammadu tusaale soo qaadanayaa nafta hore waa muumin, nafta labaadna waa kaafir. Halkaa waxayse soo taagan laba qaraabo ah oo midna muumin yahay, midna yahay kaafir yahay, walciyaadu billah. Maalintuna waa maalintii qiyoome. Kaa muuminkii kaa qaraabadiisa ah ee gaalka ah wax alla wuxuu taraya male. Laa tajzi, ka gudi mayso, laa tuqni, ka kaafi mayso, ay fiihi fi lyowmi, maalintaa dhexdeeda, nafsun naf, can nafsin, naf kale, shay a shay. Nafta hore waa muumin, nafta kalena waa gaal, waxba ka celin maayo. Maxaa markaa soo xiga? Bal inuu yidhaahdo u shafeeco qaad. Gaal miyaa loo shafeeco qaadi karaya? May. Walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhaa, naftii hee waxba tari weyday, shafaaca, ergana laga aqbali maayo.
Nin muumini hadduu yidhaha gaalaan u shafeeco qaadaya, laga aqbali maayo. Gaalka shafaaca male, shafaaco male gaalku. Walaa yu'khadu, laga qaadi maayo, minhaa naftii lafteeda shafaacadeediina la diiday, waxna laga celin waayey, minhaa xaggeeda naftaasi laga qaadi maayo. Waa ta labaade, cadlun furasho. Haddii arlada muggeedoo dahaba la siiyadhaa isku furana, laga qaadi maayo, laga aqbali maayo. Walaa hum manay ahaanin. Marka mufrad baa marka hore lagu keenay, aakhirkiina jamca baa laga dhigay. Walaa hum manay ahaanin yunsaruuna qaar loo gargaarayay. Ilaahayna u gargaari maayo, Ilaahay cid ka sokaysa u gargaartana heli maayaan. Marka maalin baa inagu soo socotaa. Maxaa keliya wax kuu tarayaa ay tahay inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayso. Ilaahay kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya inaga yeelo. Iimaan aada la timaado, aad alla rumayso, kitaabkiisa rumayso, rasuulkiisa aada raacdo. Maalintaasaa ku maanta halkaa markaynu joogno, ninka yidhaha Yuhuudi baan ahay, aakhiro gaaladu buu la xukun yahay. Ninka yidhaha Nasraani baanahay ee sidaa ku dhintaa, aakhiro gaaladu buu la xukun yahay. Wax la yidhaahdo taqaarub aladyaan oo jiraa ma jiro. Maanta rasuulka wax allaale wixii khilaafa, bini aadanka khilaafay, rasuulka ruman waayey, dhammaantood waa ahlu naar. Ilaahay naartu ku shubaya. Aayaddaasaanay soo gelayaan: wattaquu yowman laa tajsii nafsun can nafsin shay-a walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Ninka rasuulka raaci waayaa shafaacana heli maayo, waa gaal, shafaacana heli maayo, wuxuu isku furtana heli maayo, naf difaacdana heli maayo oo furata. Ilaahay kuwaa inagama yeelo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nicmooyinkii baa la tirinayaa, midhmidh u tirsa markaa in sha Allahu ilaa aynu qisatu Ibraahim ka gaadhayno. Xumaanahoodana waa la sheegi doonaa, nicmooyinkii Ilaahay ku galladaystayna midhmidh baa laynoogu tirinayaa. Iminka tusaale ahaan meelaha culimmada tiriya waxaa ka mid ah, maxay ahayd, Ibnu Juzayin baa ka mid ah, Futuuxaat Alilaahiya laftiisa waa kuu tirinayaa, waa raajici doontaan. Hadda waa nicmadii koowaad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id xilli xasuusta, najaynaakum, aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawn, Fircawn iyo ehelkiisii iyo ciidankiisii aanu idinka badbaadinay xasuusta. Xaal ay yihiin yasuumuunakum ee yudiiquunakum, kuwii idin dhadhan siiya, yudiiquunakum, kuwii idin dhadhan siiya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa u xun, xaal ay yihiin qaar idin dhadhan siiya. Oo cadaabkaa xun waa ka ugu daran, waa tafsiir. Marka yudabixuuna waxay birayn jirayeen, yudabixuuna waxay biraynayeen, abnaa'akum, wiilashiina, almawluuduuna dhalanayay. Yudabixuuna waxay biraynayeen, abnaa'akum, wiilashiina, almawluuduuna laydin dhalayay ayay biraynayeen. Wayastaxyowna waxay baaqi yeelayeen oo nolosha ku baaqi yeelayeen, nisaa'akum, dumarkiinana. Ta dhalaysa iyo ta dhalataba way daysanayeen, iyaga ma dilayaan. Wa fii dalikum, waa nicmadii ugu horreysay. Waxay soo galeen, waxaa la yidhahdaa xilligii Yacquub ee Yuusuf meesha uu yimi Masar ayay yimaadeen iyagoo wax yara, 70 qofa. Way ku tarmeen. Xilligii Nebi Muuse la soo saaray waxay marayeen waxaan la tirin karay. Haddana waxay mareen dadka laga dilay lama tirin karo. Maxaana sababay inuu laayo? Riwaayadda ugu caansan ee dee kutubta siirada labaad waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nimanka hanaabaa riyo u fasiray oo yidhi waxaa ka dhalan doona reer Bani Israa'iil nin mulkigaagu gacantiisa ku suulayo. Markaasuu yidhi wamaan wiilkii dhashaba dilo. Caqli xumaan buu Fircoon qabay, sidii ayuu markaa ku fuliyey. Markay yaryaraadeen ayay ku yidhaahdeen reer ila way addoonsan jireenoo way ku shaqaysanayeen. Raggii waaweynaana gabooba way sii gaboobayaan, carruurtii bedeli lahaydna waynu laynaynaa, yaa noo shaqaynaya hadhow shaqadiisoo annaga nagu soo baxsan mayso. Markaasay qaanuun labaad uu soo saaray inuu yidhi sanadna daaya, sanadna laaya. Sida bal maamulkiisu u cuslaa waxaad ku garanaysaa gabadh kasta oo uur qaada oo reer Bani Israa'iila waa la og yahay inay wiil dhashay iyo inay inan dhashay. Hadday wiil noqdo waa birayn, hadday gabadh noqoto waa dayn. Halkaa markay marayso ayaa waxaa la idhahdaa sanadkii Deynta waxaa dhashay Haaruun, sidii buu Haaruun ku badbaaday. Sanadkii birayntana waxaa dhashay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qaabka uu Muuse ku badbaaday waxaynu ugu tegi doonaa suuradaha soo socda ee suurat alqasas, waayo qisatu Bani Israa'iil iyo qisatu Muusa waa qisooyinka Qur-aanka kusoo noqnoqday, sida qisatu Aadam Qur-aanka ugu soo noqnoqotay. Waxaa laynoo tilmaamay in lagu riday sanduuq, in sanduuqii webiga la raaciyey, in webigii qaaday ilaa qasrigii Fircawn oo sidaa ku galay oo Ilaahay sidaa ku badbaadiyey. Waxay soo mareen wax aad iyo aad u adag reer Bani Israa'iil. Bal xasuusta xilligaa, waa nicmo weyn, waa nicmadii koobaad. Wa fii daalikum tiina waxaa ku sugan, ishaaradu xaggay ku dhacaysaa? Eeg, had iyo jeer jaariya majruurku waa khabar muqadima, balaa-una waa mubtada mu'akhara. Jumladaasi jaariya majruurku xagguu ku tacalluqaa? Laba meelood miduun ku tacallujiyo, najaynaakum ku tacalluji. Haddaad najaynaakum ku tacallujiso, wa fii daalikum badbaadadiina waxaa ku sugan balaa-un, nicmaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi, cadiimun oo aada u weyn. Haddaad ku tacajuliso yasuumuunakum suu'a alcadaab, waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabkiisa u xun ee u daran. Haddaad ku tacajulisana, wa fii daalikum arrinkiina in cadaab xun la idin dhadhajiyo oo wiilkana la idinka gowraco, inantana la iska addoonsado, balaa-un imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka yimi oo cadiimun weyn. Waa la idin ibtileeye oo waayo had iyo jeer dadka qaarkood muuminiinta de waa la ciqaabaa oo gacanta qaalada lagu ciqaabaya, ilmo yaroo aan dhashayna waa la gowracaya, inantiina waa la qaadanaya. Waa imtixaan weyn weeyaan, waana soo marteen. Taasi waa nicmadii koowaad, waa badbaadintii. Siday u badbaadeen waa faahfaahin. Waa id xilli xasuusta reer Bani Israa'iilow, nicmadaana carabkana ka hadal haya, qalbigana ka hadal haya, ku shukrinaqa. Faraqnaa aanu kala jeexnay, bikum ay bisababikum, idinka sababtiin, idinka sababtiina awgeed, bacdu waa sababiya, bikum ay bisababikum, sababtiina awgeed, albaxra badii. Baddaasi ma Qulsum ba mise waa Baxru Laxmar? Waa Baxru Laxmar u dah. Faanjaynaakum waanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa baddii baanu ku hafinay, aala Fircawn, Fircawn ahalkiisii, walxaal antum aad tihiin tanduruuna qaar eegayoo daawanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa siirada insha Allah meelo kala faahfaahinta ku imaanay. Muddo markuu dacwaddii Nebi Muuse waday, ilaa wuu kii ka baxsaday markuu ninka dilay, Madyan qabtay, 10 sano ku maqnaa, wuu soo noqday. Risaaladiiba isaga iyo Haaruunba loo soo dhiibay, way ku baaqeen. Reer Bani Israa'iil way raaceen, reer Fircawnna wax yar baa ka raacay. Aakhirkii se u socotay waxaa la amray inay habeennimo baxaan oo guureeyaan. Habeennimadii bay guureeyeen. Markay habeennimadii guureeyeen, Fircoonna ma oga, ayay dahabkii iyo waxaana ka ammaanaysteen. Habeennimay baxeen. Waagu markuu baryaa Fircoon loo sheego, la yidhi reer Bani Israa'iilna farkama joogo, xalay guureeyeen. Oo xaggay qabteen? Xaggaasay u baxeen. War igu yeedha buu yidhi ciidan. Malyuun askari ayuu hal mar soo tubay. Uu ka daba yimi, markiiba wuu soo gaadhay. Baddiina xagga horey ka soo celisay, ciidankii Fircoonna xagga dhabarkay ka soo celiyeen. Suuratu Shucaraa baa laynoogu sheego, innaa lamudrakuun. Alla Muusa waa layna soo gaadhay. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Halkaa markay marayaan waa xaalad adag. Fircawn way yaqaanaa, ninka carruur ilmo yaroo dhashay gowracaya, ma nin weyn buu u dhaafaya? Baddii baa Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse an idrib bicasaaka albaxra, badda ku dhufo usha. Uu ku dhuftay, dhag, baddii baa fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. 12 sibdi bay ahaayeen, waa 12 qabiil, qabiilo walba waddaa loo jeexay, 12 dhabbe. Baddiiba halkay biyo ka ahayd baa buura noqotay, dariiq walibana wuu qallalay. Reer waliba jid bay mareen. Markay galeen ayaa Fircoonna baqay, wuu baqaya waxaa la yidhaahdaa, laakiin baqihii buu is yidhi qarso, is yidhi siday baddu iga baqanaysa maarta. Mar alla markay aragtay ayay kala dhabalantay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Malakul Jibriil buu soo diray. Farasku fuushanaa ayaa geenyo uu Jibriil saaran yahay la horkiciyey. Faraskiisii baaba wuxuu daba cararay geenyadii Malakul Jibriil. Waa biqudrat illaah, miyuu xakamayn karaya? Markii Fircoon horgalay ayaa ciidankiina dhammaantood kasoo wada dabagalay. Ilaahay wuxuu qadaray markii reer Bani Israa'iil kii ugu dambeeyey ka baxay, Fircoon iyo ciidankiisiina kii ugu dambeeyey kusoo dhammaatay, Ayaa la yidhi baddii sidaadii hore ku noqo. Iyagoo halkaa daantii kale u tallaabay ayaa waxay daawanayaan ciidankii khaatib billaahi ay ka joogeen oo baddii sidaasi u liqayso. Fircoon laftiisii oo alaana aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Markaasaa la yidhi falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Baddii baa soo tuftay iyagoo isha ku haya cadowgooda iyo mayda ayay isha sidaa u saareen. Walxaal antum aatihiin tanduruuna qaar daawanaya. Nicmadaana xasuusta, waa nicamkii baa loo tirinaya. Waid xilli xasuusta waa nicmooyinkii tiradoodii waacadna aanu la ballannay Muuse nebi Muuse 40 layla, ay tamaama 40, 40 dhammaystirkood, leyla oo habeena. Marka waxaa la yidhahdaa 40kaasina waa bisha Dilqicdo la yidhaahdo iyo 10ka u horeeya ee bisha Dilxijo la yidhaahdo, waana markii la siinayey kitaabkii Towraat. Uma intaa kadib ittakhadtum waxaa yeelateen alcijla baa ka yeelateen. Haa, mafcuulkii labaadee ittakhada wuu xadfan yahay. Uma intaa kadib ittakhadtum waxaa ka yeelateen alcijla dibi baa ka yeelateen, ilaaha ilaah baa ka yeeshay min bacdihi Muuse dabadii calayhi salaatu wasalaam, walxaal antum aatihiin daalimuuna qaar dulmi la yimi oo naftiinnii shirki ku riday. Dibigaana sida suurati Daaha laynoogu faahfaahin doono waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray Muuse Saamiri. Muuse Saamiri waxaa la yidhi wuxuu arkay Jibriil farasku fuushanaa oo markuu halka qoobka sidaa u saaraba, ilaan dhulkii badda uu qalalay, halkuu qoobka sidaa u dhigaba cagaar ka soo baxayo, doog cagaaran. Markaasuu yihi wallahi faraskan waa cajiib, ciid buu meeshii ka soo qaatay, waana lagu ibtilaynayey. Markii Nebi Muuse uu ballantii Rabbi qabtay 40 cisho ka maqnaa, ayaa 40kii cisho gudahood ayuu yidhi war dahabkii aynu ka soo ammaanaysanay waa qaniime ee soo ururiya, waynu Nebi Muuseynu u dhiibaynaa, waa la xukumayaa. Dahabkii baa la ururiyey, dahabkii buu intuu dhalaaliyey oo cijli ka sameeyey ayuu ciiddiina ku saydhay. Qowlka ugu raajaxsan waxaan markuu ciiddiisaa ugu saydhay ayaabuu cijli dahabkii intuu iska bedelay ayaabuu dibi bacaac la noqday. Markaasuu yidhi waaba kan Ilaahay Nebi Muuse wayse weydaarteene kaalee caabuda. Kiibaabay dul fadhiisteen. Muuse Saamiri ayaa fitnadaana kiciyey. Nabiyullaahi Haaruuna markuu arkay in dadka badankiisii raacay waxa ka hadhayna wax yar yahay ayuu is yidhi yaana reer Bani Israa'iila kala kaxaynine, wuu sugay intii Nebi Muuse imanayay. Faahfaahinteedana waynu arki doonaa. Aynu caawa halkaa ku dayna insha Allah, eedaankii baa inoo baxaya.